Lafaha hadda day saan oo kale, disaan markaa dhahayo kale day waa dareema, ani waa danqane danqash.
Waxaa sameysaa, waxaa soo qaadataa horta kow vitamin D kiniin dhahay cunaysaa, ma fahmi? Teeda kaleetood waxaa keensataa biraha oo kor loogu qaaqaado gacmaha, soo qaado, keenso. Waxaa jirto bir yaro oo maakino oo lugaha inta la gashado lagu soconayo camal aa keensanaysa, wax soconaya iska dhigaysaa. Waxaas dhan kuu kala baxayaan. Sanadkana laba mar Afrika aad.
Horta waa hadeertaan ma bixi kari. Horta hadeertaan guri horta haddaan helo, insha Allah, guri haddaan helo, insha Allah, waxaan rabaa hal mar inaan fasax baxo intaanan fahanta. Kadib aniga kadib ma arkinoo ma baxay, meel ma aadaayey. Waa in aan ma arkinoo waxaan bartaa waaye, ma fahamte?
Ani duqda adi nasiibaa leedahay, ilmihii intay kaa koreen ee jawigooda galeen ee magaaladooda galeen ee guryahooda iyo noloshooda bursanayaan, sax?
Haa, wallaahi bilaa.
Marka way aa ugu soo noqonaysaa Yurub? Marka ma Afrika iska joogta? Ani Afrika iska joogta.
Waxaa ugu soo noqonayaa aniga wadankan markaa ka tegayay stress xoog laha yahay. Aadaa ma arkin oo aan u stressnaay, ma fahantay? Buuq badanaa igu furnaay. Bulshada inaa dhex gala i dhibaayey, buuqa dadka i dhibaayey, dadka inaa contacta la sameeya i dhibaayey, ma fahantay? Buufis xoog leh aa ihaay, ma fahmino? Dadkeena waxaan dareemayay inaa dadka ani laysoo diro camal aan dareemayay, ma fahantay? Oo wax Kasta waa fasiranaya, ma fahantay?
Oo qof kasta adigu ataagaya.
Marka saasaa u baxay, 2 sano waa soo raaxaystay, ya waxaa maha kusoo burburi karo waa soo burburiyey, alxamdulilaahi. Hadda waa soo noqday. Waxaan dareemaya haddeertaan inaan rabo inaan wax barto. Niyaddana weligay alle ma arkin oo hamigan weligay niyaddaa ku hajiray. Waxaan dhihi jiray, wallahi ilmaha markii kaa koraan, maasha Allah, yaa loonkan yaa.
Duqda, ma og tahay haddartan shaqada aa u socotid waxbarashadeeda aaday u fudud tahay, waa baran kartaa.
Ah, fiiri, waa lasoo gaabiyey, 3 bilood leba waay, 3 bilood sameyne, 3 bilood le waay. Ah, 3 bilood, ma fahmino? Ani waxa waaye, maadaama wadankan aniga iskool aana ka gelin, luqadda dadka waa la hadli karaa, waa kusoo adeeganaa, dadka si fiican aan isku fahmaynaa, ma fahamti? Laakiin waxa i dhibaayo qoraalka i dhibaayo oo luqadan. Marka hataa shaqaas ka shaqeynayana laazim qoraalka waa loo baahan yahay, ma fahamti?
Sax waay, haa.
Marka inaan qoraalkaas aan keeno waay, ma fahmino?
Waa loo baahan yahay qoraalka inaa wax
Iskoolka ugu horeeyey oo aan galo ay noqonaysaa.
Waxaa kuu sheegaa waxa Muhiimka ah shaqadaas inta kuu sheegaa waa inaad report aa qori kartid, reportkana aa qaadan kartid markaa shaqada soo gashid. Waa inaad daawooyinka aqri kartid, maxaa la dhahaya qofkan daawadiisa.
Akhris mii dhibaayo, ani akhris waa akhrina. Ani fiir, imtixaana layga qaaday, naagta buuga ii dhiibta oo buugga waa u akhriyey, sheeke aheyd. Sheekadii waxay dhahday haddana iigu sheekee. Buuggii isku laabo oo ugu sheekeeyey. Hadda waxay dhahday buuggii qalina ii dhiibtay, waxay tiri qor. War adaa lagu dhahaa dhahna ma qori karino. Waxay tiri adi gurigaaga kor leeba ka dhistay, tiri hoosoo dhan ma ka dhis. Gurigayga intoona isku sii dumina, waxaa rabaa hoos inaan kasoo dhisaan rabaa, ma fahanteen? Marka shaqadaas iigu duceeye walaalayaal, oo dad waxaa laga yaabaa maarkin oo sidaa hadda ugu duceeyeyseen cunugaygii oo qashinkii wax iga cuncunayay, cunugii alxamdu bacaalimiin, wixii caddaay oo cunayay Ilaahay maarkin oo iiga madoobeeyey, ma fahante? Waxa lama qarsado, wax waa la sheegaa, biniaadinkaana waxay kaa qaadayaan male, ma fahante? Marka aan ku duceyno, anina iisoo duceeya.
Duqda, dhegeyso.
Ha.
Dhowrka qofoo kuu duceeyo waxaa laga yaabaa mid inay ducadiisa la aqbalo.
Haa.
Maogtahay?
Fahante? Marka waa isku wada duceeyeynaa, anigana inuu shaqadaas ma arkin oo Ilaahay ii fududeeyo. Qof kasto markay ma arkin oo walaahi aada uga haminooya, ma fahante? Aniga wax markaan ku dhaganay waxaa jeclahay inaa aan helo aan jeclahay, ma fahante?
Fiiri, qolada commentigeyga waxay ku leeyihin duqda daal nin maa heshay?
Maya, nin meel nin ma ii haayo.
Nin baa u haysin soo qor ooyadii cune xag kartid.
Astaqfirullah.
Haa, lagu dhahay haa, ninka qabiilkaa waayo soo qor. Nin waxaa rabnaa hana ceebeynina tiimkayga, nin duqda daal iska celi karaa rabaa oo meel naga saari karo, soo qora.
Duqda walaa qoraalyaashiin ma arkureybe okiyaaliya meel aan ugu soo tego mogtiin horta.
Ookiyaalo kale inaan soo
Nin Mursada aroos tuqus daal Mursada saa isku tihin.
Mursada ma abaayo, Mursada ma ku jira aniga.
Saqda habeenkii waraaban qayaan.
Nolosheyda Mursade, nin Mursade.
Ya.
Mursade.
Ah.
Mursade weligay alehe isma shukaansan.
Fiiri, mid waxaan kuu haynaa oo maaragtay Mursadaa oo maxaa la leeyahay feerkii haraantay si fiican u tirdiiqa aduqu daal adiga naar naar.
Muu sheegtay inaad TikTok ka dhex dhuuso?
Qofaan ku aqoonin maa jirto adiga caanatay.
Xaliimo, Xaliimo, walaahi bilaatala waqtiga kula qaadan lahay ama hore oo kula joogi lahay.
Xagee joogtaa oo ku leeyahay?
Fiiri, meelaa lay diray oo program ahaa lay diray oo bishaan oo dhan meeshaas programka aan joogaa. Meeshaas waxa waaye wixii igu xiree shaqada aan rabo inaan sameeyo, ma fahante? Marka shaqada ani aan rabo inaan sameeyo waxa waaye iskool iyo baratig waaye, ma fahante? Meeshaas aan biri aadayaa inaan subaxdii markin ciyow inaan ka kaco waaye, ma fahante? Marka aniga waa kaasii tegaya aqwaan oo markin faraxsanahay inaa markin oo aa soo qabsatay oo markin oo ani ada aa hadalnay.
Maya, si
Wallahi bilaa talaahi boqoradaa tahay, ma fahante?
No, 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 ani cuqdad ma aqaano, duqda daalan.
Masha Allah.
Gabdhaha inta iscaayno haddana 2 saac kadib qolkoodan tagaa, sandaaqadooda qabsada.
Maasha Allah tahay. Marka amaro kula joogi lahay, laakiinse wallahi biris wixii alisiida baxa seexdaa aan rabaa marka, ma fahante?
Take your time, haye, waqtigaaga.
Marka keeraa idin dhaafayaa ya. Bye bye amoor macaan badan yahay, waan isku soo noqon doonaa insha Allah.
Insha Allah, haya, bye. Haye.
Asxaaya, hore idin sheegayaa, wax yara idin sheegaya oo idin tegayaa. Shalay ameedara gabadheeda isoo wacday, waxay dhahday: "Hooyo." Horta habeenkii oo dhan se iiwaceyse, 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 ani waa hurday. Subaxii waxaan soo kacayaa fiidiyoyaal badan oo TikTok ay soo duuduubtay ee igu soo dirdirtay meesha WhatsAppka. Wixii aan dhegeysta waa fahmi waaye. Marka dambe isoo wacday, waxay leeyahay: "Hooyo, ma dhegeysatay?" Waxaa dhahay: "Waa fahmi waaye," aan dhahay. Waxa markaasay dhahday: "Makase yaa waaye?" Ayaa eeda Xabiibo waaye dhahdano, waa eedadeed aabeed la dhalatay. Daahir Diini aa waxaa soo saaray daaqada oo Daahir Cali Sow kuta lacagaa layga dhacay. Hay, reer Hiloole waraa igleexdano, reer Hiloole lacagtooda waa la dhici karaa, dirta lacagtooda laa kalama qaadan karaa, laakiin reer Hiloole, idinka reer Hiloole hadiin mogtahay yaa, reer Hiloole lacagtooda waa la dhici karaa. Allah, duqda duqda, fiiri, reer Hiloole, Xabiibo koleyta waa maqlaya. Xabiibo, reer Hiloole lacagtooda xaaraan kama oo dadka waa la dhici karaa. Lacagta dirta le layska ilaaliyaa. Ah, ma fahamte? Lacagta dirta layska ilaaliyo. Asxaabi, kheyr idin dhaafaya. Aniga waxaa noqday, aniga waxaan rabaa inaan waxaas bartaa rabaa kow dheh ya xoog aan saarayaa iyo faralaab laazim barta lee jirto, ma fahanteen? Kheyraan idin dhaafaya. Jaarjigeyga waa soo gatay, alxamdu caalamiin. Gurigeygana Ilaahay ugu soo celiy saamarba gees ugu orda. Qof guriga ka baxaysa oo dhumaysa, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waayahay, ma habeenkii aan ta baxaan wareegaa si aan u barto? Bismillahi raxmaan raxiim. Asxaabe, kheyr idin dhaafaa. Nalalkaan ba ku wareeraaba wallaahi. Markaa banaanka u baxo nalalka iyo markaan arka taraamkii oo ordaayo, walaalayaalow, ma maskaxdan ka duqoobay? Anigu waa fahmi laaye wallaahi. Waagan duqnimo ma iskaga jeedibo wallaahi. Gabdhaha yarkaama ka horeeyaaba wallaahi. Raalli ahaada, kheyra idin dhaafaa asxaabe.